Mid ka mid ah beelaha dega maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka soo horjeesteen maamul sameynta degmada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaa warkaasi noo soo diray waryaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Kulankan maanta Baydhabo ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka beesha Xariin waxay kaga hadlayeen saami qaybsiga dhowaan beelaha deegaanka gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, ay u sameysay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib doorasho halkaasi ka dhici doonto bisha nagu soo aadan. Golaha wakiilada deegaanka degmada Xudur ayaa beelaha saami ahaan loo kala qaybiyey. Beesha Xariin odayaasheeda ayaana ku andacoonaya in wixii xaq ay u lahayeen iyaga aysan ka helin saami qaybsigii loo qaybiyey beelaha dega halkaasi, iyagoo sheegay in doorasho deegaanka degmada Xudur aysan ka qaybgeli doonin haddii aan loo dhammaystirin xaqa beesha ay ku lahayd golaha deegaanka ee degmadaasi. Qaar ka mid ah odayaashaasi ayaa maamulka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxay ugu baaqeen in beesha xaqii ay lahayd la siiyo, maadaama ay ka mid tahay beelaha ugu waaweyn ee dega gobolkaasi. Waa siday hadalka u dhigeen.
Waliba anaa beelo la raw reer Harin, beelaso degaas gobollada Baay iyo Bakool, Gedo, Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose iyo qeyb ka mid ah Jubbada Hoose iyo Gedo. Waliba shirkun ka saabsanyaa maamulka laka dhiso haye saacadan hata la roogto, waqtiyadii hadda sitmaankii hadda ha dhaafni hadda ka dhaha jaran Xudurka socda iyo weli diidignaa qaabka wallan dhiko hay. Muhiimadda koowaad oo shirkun lanqobad, shirkan jaraa'id lanqobadaana kaasu. Marka koowaad wali lana dadka walaalaha ahoo meelo wala ka dhisaana leh, mas'uuliin leh, wali in sheegane qaabka arramoogasow lanfalanqeeyay lahanka shaqeey totally sax ma aha.
Eer kale maako dadaayaw makaan la arag maylere wala salonka qoola waa layi makaankun kange oo shirkun jaraa'id hata may maqasadhi iya lanqobaday dhismadun hata socda oo Koonfur Galbeedka socda. May in sheegane mas'uuliinta Koonfur Galbeed, dowladda federaalka, mas'uulka in yarki in wiin, ma in sheegane in dhismadaas hata socdo degmada Xudur Bakool, gaar ahaan degmada Xudur ku socdo, ini dhismo jart an hayn. Ana dhismada si qaladeen argi, wasiirka la hadali, si goone an la hadali, dulmaga oo meelika dareer usuuna kii qaadadi an ogaadi. Wasiirka usukohin dhoojay shanta ayin wali ogolaha malaaginta ay meeli roogi, hay'ado meeli roogen, barti roogan ya warqadis farta kasaari. Alif walmale, hariin walmale, deegankun walmakale waan arag yareen meelaha ka dhagaaji. Mar
Kool walma kale yalana eri arante iya e sada dadka oo horreeyay inka hadalen wal una qaadado doogna ma e, wal una ka fikiraanona ma e, may an aragaane Shariif Xasan Midoobe Nuunow usuu badirsaday wali dhibaato e kakooy madaxweynaga federaalka iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo Midoobe Nuunow ini harin lugumaada musqulo lakashiba qabiil jar an hayna go'aanka suga ee meelo la seedi. Yaa madaxweynaga federaalka wali ka codsadaane in nabad laka shaqeey, in cadaalad laka shaqeey, ini beel jarta beeloo shal qiimo badanyin wal gorde wal shal yaryi deegan walaagi oo qiibse e deegaanka salaysan raalli kaana, laakiin walina Madoobe Nuunow oo Shariif Xasan Sheekh Aadan madaxweynaha Koonfur Galbeed dirsadi walaa usegeliseedi beelun harin raallina manka e maana ka nagada kororta maana ka raalli haadaas.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo.